إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan wadu jirnaa muxaadaradii aanu hadlaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qeybtii afaraad ee aanu hadlaynay arkaanu siyaami wa sununuhu, soonka tiirarka uu leeyahay iyo sunnooyinka soonka uu leeyahay. Muxaadaradan midii ka horreysa waxaan ugu soo hadalnay rugniga ugu weyn ee asaasiga u ah soonka waxa weeyaan al imsaaku can saa'iri almuftiraati min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi, in laga afhayso oo laga joogo wixii soonka burinaya oo dhan, laga bilaabo markay salaada dhalato ama waaga u baryo ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Waxaanu soo sheegnay waxyaaba mulaaxadaad oo ay ka mid aheeday haddii ay dhacdo qofkii inuu waaga ku baryo asoo raashiin afka ugu jiraaye, waajib inay ku tahay raashiinka inuu tufo si uu soonkiisa saxiix u noqdo. Haddii uu laakiin iska liqa, soonkiisa waa burayaa. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka in imsaag ama afaysasho ay ku waajibayso laga bilaabo markuu waaga baryo ilaa ay qoraxda ka dhacayso, maalinta ha dheeraato ama ha dhowaato. Waxaa kaloon soo sheegnay qofka ku nool dhul ay habeenkii iyo maalintii isbedelayaan 24 saac gudahood. Waxaa kaloon soo sheegnay qofkii ku nool dhul ayna isbedelin habeenkii iyo maalintii 24 saac gudahood. Mathalan, waxaa dhici kartaa nidhi 2 maalmood xiriir in la arko ama isbuuc ama bil. Qofka asaga muxuu samaynayaa? Waxaa la qiyaasaa baa nidhi dhulka ugu dhow ee habeenkiisa iyo maalintiisa si caadi ay yihiin, inta saacadood usoo baxdo oo maalin ah iyo inta saacadood soo baxdo habeenkii ah ayuu ku camalfalayaa, waana ku afurayaa. Waxaa kaloon raacinaynaa insha Allahu tacaala oo arrintaa daba socoto, qofkii wax cuno ama cabo asoo u malaynaya qorax inay dhacday, ama waxbuu cunayay ama cabayay asoo u malay weli waagi inuusan baryin. Laba arrin weeyaan. Qofkaani waxbuu cunay ama uu cabay, wuxuuna u malaynayaa qorax inay dhacday, amahen qofkan waxbuu cunay uu iska saxuuranayay, wuxuuna u malaynayay waaga weli inuusan baryin. Waxaase u caddaatay inuu waaga baryey hadduu suxuur ku jiray, ama waxaa u caddaatay inay qoraxda weli dhicin oo ay soo jeedo. Maxay arrintaa culimada ka yidhaahdeen? Culimada waxay isku waafaqeen oo isku raacsan yihiin qofka sooman bisha Ramadaan dhexdeed hadduu afuro asoo u malaynaya qorax inay dhacday, kadibna ay u caddaatay inay qoraxda dhicin, ama waxbuu iska cunayey asoo u malaynaya weli waaga inuusan baryin, kadibna ay u caddaatay waaga inuu baryey, qofka asaga ah waxaa ku waajibaya maalintaas intii ka dhiman inuu af haysto ilaa ay qoraxda ka dhacayso. Hase haatee waxay isku khilaafeen soonka soo uu qadaynayaa. Soonka waa ka buri horta, maalintaa inta ka dhimanna inuu af haystaa waajib ku ah. Qadihii soonka uu qadaynaya muxuu noqonayaa? Culamada qaar waxay dhaheen qofka inuu qadeeya bisaa laga rabaa, waa si ay isku raacsan yihiin afarta madhab asxaabtooda. Culamo kalena waxay yidhaahdeen qofkaasi qado lagama rabo. Waa qowl Ibnu Xazm uu qaba iyo riwaaya Imaam Axmed laga wariyey, Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana ou doortay culamo kaleba. Sababtoo waxay yidhaahdeen qofka isaga ah malihiisi baa ka qaalib noqday oo wuxuu u malaynayay qorax inay dhacday, sida u malaynaysa ahan baa usoo baxday, ama qofkan wuxuu u malaynaya waagi weli uusan baryin, suxuurtii uu iska cunayay uu iska sii watay, kadib waxa usoo baxdayba mar hore in waaga baryayba. Qofka asaga danigiisii ayaa lagu dhaqmayaayo, waxaa la leeyahay soonkiisiina waa jiraa, qadana lagama raba. Saasay culimo qaarna ay yidhaahdeen. Masalada maadaama ay culimadu isku khilaafeen, waxaa muhiim ah in lagu dadaalo dhinaca ixtiyaadka ama dadaalka, oo qofka inuu isdhowro intuu isdhowri karo. Waxaan gudbaynaa qaybta kaloo ah sunanu siyaami wa aadaabuhu, soonka sunnooyinka uu leeyahay iyo aadaabtiisa. Soonka sunnooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah assuxuuru, qofka inuu suxuurto. Qofka sooman waxaa loo sunneeyaa inuu suxuurto, maxaa yeelay suxuurta baraka baa laga helaa, sidoo kalena waa raacid la raacaya sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana khilaaf la khilaafaya ahlu kitaabka. Cibaadada baana loo xoogaysanayaa, nashaadkana way kordhinaysaa, oo maxaa yeelay gaajada iyo haraadka badan ayay celinaysaa. Wuxuu kaloo qofka faa'iida uu ku helaa suxuurta, haddii uu suxuurto soonka niyadiisa waa ansixaysaa, oo uma baahno maxaan ku dhahay inuu soon si gaar u niyeysto mar hadduu suxuurto asiga oo doonaya beri inuu soomo. Anas ibnu Maalik radiallahu tacala canhu ardaahu wuxuu yidhi, Rasuulullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta, maxaa yeelay suxuurta baraka baa ku sugan. Wuxuu rasuulka leeyahy calayhi salatu wasalaam, suxuurta baraka baa ku sugan oo baraka baa laga helayaa. Xadiiska waa xadiis saxiix oo Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu suxuur. Annaga iyo ahlu kitaabka soonkeena waxaa u dhexeeya suxuurta oo la cuna. Ahlu kitaabka ma suxuurtaan, annagana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaan suxuuranaa. Saa darteed marka suxuurta waa shay muhiim ah. Suxuurta maxay ku sugnaan kartaa? Suxuurta waxay ku sugnaan kartaa xitaa qofka hadduu biyo cabo, wax yaroo biyo cabo hadduu qofka cabo xataa suxuurta way ku sugnaan kartaa. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: assuxuuru akluhu baraka, suxuurta cunidiisii waa baraka, falaa tadacuuha ka tegina. Cunida la cuna suxuurta waa baraka ee ha ka teginaha, walow haba dhacdo qofkiin inuu biyo qob yidhaahdo u cabo. Biyaha xataa aad cabtid, waa inaad biyo cabtaa ugu yaraan. Haddii aad ku suxuurato timir iyo maxaan ku yidhahda waa kasii fiican tahayba, oo waxaa aad u fiican timirta in lagu suxuurto oo yani lagu daro, yani marat markaa suxuurinaysa ida aad ku darto, welibana aad tiri witr u cunto 1, 3, 5, 7, 9 oo kale inaad cunto. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: nicma suxuuri lmu'mini, qofka muminka suxuurtiisa waxaa ugu nicmo badan oo ugu fiican attamru, timir. Marka waxaa rabaa inaad timir isticmaasho haddii aad heli kartid, waana la heli karaa meel kastay taallaaye, waa ina hal ugu yaraan aad isticmaasho si aad barakadeeda u hesho. Xadiiska waxaa soo saaray Abi Daawuud, waana xadiis saxiix, Imaam Albani saxiix buu ka dhigay. Soonka sunooyinka uu leeyahay waxaa kaloo kamid, walaalayaal, ta'khiiru suxuuri, suxuurta dib loo dhiga. Hadda waxaan ka soo hadalnay suxuurta fadiga ay leedahay iyo barakada laga helayo. Goorma ayaa la suxuuranaya? Dib baa loo dhigahayaa. Waxaa loo sunneeyaa qofka sooman suxuurta inuu dib u dhiga. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Anas ibn Malik radiallahu tacala canhu ardaahu, uuna ka warinay Zayd ibnu Thaabit radiallahu tacala canhuma. Zayda wuxuu yidhi: tasaxarnaa maca annabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga baan la suxuuranay. Uma kadibna qaama, nabigu waa istaagay, ila salaati, salaad buu u istaagay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: kam bayna alaadaani wasuxuur, aadaanka iyo suxuurta inta udhexaysa? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayado in laga akhriya, yacni 50 aayado aayadaha dhexdhexaadka in laga akhriya. Xadiiska waa xadiis saxiix, Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: qadru 50 aaya waxaa laga wadaa ay mutawasida, yacni aayada dhexdhexaad ee weeyaan, laa tawiilata walaa qasiira, aayada aan dhaadheereen oo aanan gaagaabnayn, walaa sariicata walaa badii'a, kuwa deg deg loo akrinaya aan ahayn, kuwa la daahina aan ahayn, waa aayada meel dhex la akhrinayo. 50 aayadood intii la akhriyay ayaa salaadii gelidii la gelayay iyo suxuurtii Nabi Maxamed alayhi salatu slam udhexaysay. Waxaa fiican marka inaan suxuurta dib loo dhigo, waqtiga aad isleedahay aadaanka dambe 5 daqiiqa baa ka dhiman, inaad suxuurtii aad joojiso. Markaasi soonka sunnooyinka uu leeyahay waxaa kaloo kamid, walaalayaal, tacjiilu lfidri, afurka oo la dedejiyo. Waxaa qofka sooman loo sunneeyaa afurka inuu dedejiyo mar hadday sugnaato qoraxda dhiciddeedii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra, dadka ka zuuli maayaan khayr inay ku sugu yihiin intay afurka dejinayaan. Mar hadday qoraxda dhacdo oo aad hubsato inay qoraxda dhacday, waa inaad afurtaa. Xadiiska waa xadiis saxiixu, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Soonka sunnooyinka uu leeyahay waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, qofka inuu ku afuro baa fiican timir ama rudabka. Timirta marka ay cusub tahay weeyaan, ama timirta naftirkeedii hadduu waayana biyo inuu ku afuro. Marka hore waxaad raadinaysaa timirta rudabka ah, waa markay timirta cusubta yacoo tahay ay weli si fiican u bislaanin. Haddaad waysana timirtan bislo caadiga ah, haddaad waysana biyo baad ku afuraysaa. Anas ibnu Maalik radiallahu tacaala canhu ardaa wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu ahaa yafduru calaa rudabaatin, yacni timirta rudabaadka loo yaqaan ayuu ku afurayey maqrib intuusan dukanin ka hor. Fa in lam takun rudabaatun, hadduu rudabaad meesha aysan jirin, fa calaa tamaraatin, timir buu ku afurhayay. Fa in lam takun, haddaysan timir jirin, xasaa xasawaati min almaa, biyo ayuu qobanayay. Rasuulka calayhi salatu slam dhaqankiis wuxuu ahaa marka ugu horreyso inuu ku afuro timirta rudabka ah. Haddii uu taa waayana timirta caadiga wuu ku afurhayay, haddii uu waayana biyo ayuu qobanayay nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiska Abi Daawud iyo keyrka ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Imaam Albani wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiiskani xasanun saxiixun. Soonka sunnooyinka uu leeyahy waxaa kaloo kamid ah, walaalayaal, qofka markuu afuraya inuu Ilaahay baryo subxana wa tacaala. Ducadan waa la aqbalaa xilliga aad afuraysid markii la gaaro. Waxaa loo sunneeyaa qofka sooman in Ilaahay baryo markuu afurayo. Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu ahaa markuu afurayo inuu yidhaahdo: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Haraadkii wuu tagay, xiidadii way qoyeen, ajirkana wuu sugnaaday insha Allah. Saasuu dhihi jir nabiga alayhi salatu salaam. Marka waxaa la rabaa, maadaama haraadka uu kaa tagay oo jirkaadii ay biyo galeen oo qabowday, ajirna aad rajaynaysa inuu kuu sugnaado, ducadaas inaad akhriso. Duca kastoo aad la timaado alla bari ayna xilligaasi waa laga aqbalhayaa. Waxaa kaloo sunno ahoo la doonaya markii Ramadaanka la gaaro in la sameeyo, qofkii heli kara, tafdiiru saa'imi, qofka sooman inuu afuriyo. Yacni dadka sooman inaad afuriso, oo waxaa mustaxab ah inaad afuriso dadka sooman, sababtoo ah qofkii qof sooman afuriya ajirkiisa oo kale buu leeyahay.
Iyadoo ajirkaa waxba laga nusqaaminaynin. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii afuray qof sooman ajirkiisa oo kaleu leeyahay, hase ahaatee qofka sooman ajirkiisa waxba laga dhimi maayo. Xadiiska waa xadiis saxiixoo Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ayaa soo saaray. Sidoo kale rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man fadara saa'iman aw jahaza ghaasiyan falahu mithlu ajrihi. Qofkii afuray qof sooman ama diyaar galay qof fii sabiilillahi u socdaaye, qofkaasaas wuxuu leeyahay ajirkiisa oo kale. Qof sooman baad afurisay ama qof yacni maaragtay liclaa'i kelimatila u socdo ayaad macnaha dhistay oo aad diyaar garaysay, ajirkiisoo kaleo leedahay. Xadiiska waa saxiixo, Imaam Bayhaqi ayaa soo saaray, Imaam Albani xadiiska wuxuu ka dhigay saxiix. Soonka wuxuu kaloo aadaab uu leeyahay al ikhaaru min ficli alkhayraati, khayraadka in la badiyo. Waxaa la gudboon qofka sooman inuu ku dadaalo oo u badiyo cibaadadiisa uu samayn lahaa, daacadii iyo khayr uu sameeya inuu ku dadaalo baa la doonhayaa, gaar ahaan bisha Ramadaan. Markasta qofka muslim waxaa laga rabaa inuu cibaadada ku dadaalo. Kuma sii jirto marka bisha Ramadaan haddii la gaaro. Cibaadooyinka Ramadaanka la sameeya waxaa ka mid a marka in lala yimaado qiyaamuleyl, salaatuleyl ha loo yidhaahdo ama salaatu taraawiix ha la yidhaahdo ama tahajud ha lagu magacaabo. Salaada la dukada bacda alcishaa ilaa waaga uu ka barya ayaa qiyaamuleyl loo yaqaanaa. Qiyaam Ramadaanna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sunno oo wanaagsan oo in lala yimaado la doonaya bisha Ramadaan inta lagu guda jiraayo ictikaaf oo masaajid la ictikaafo, arrinta Qur-aankii oo la badiyo, inuu qofku wax sadaqaysto, inuu qofka sameeyo jamiicu nawaafili, sunnooyinka oo dhan. Cabdullahi bn Cabaas radiallahu tacala canhuma ardaa wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayr, wa kana ajwada maa yakunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wa kana Jibriil calayhi salaam yalqaahu kula leylatin fii Ramadaan xataa yansalikh, yacridu calayhi nabiya sala allahu calayh wasalam alqur'aan, faida laqiyahu Jibriil kana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas radiallahu tacala canhuma, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayri, khayrka mid ku deeqa buu ahaa, khayrka yacni aada u jecel. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Marka uu khayr bixinta ku fiicayna waxay aheedayba bisha Ramadaan markii lasoo gaaro, waana marka uu Jibriil la kulmahayey. Jibriilna wuxuu ahaa calayhi salaam nabiga inuu la kulmo habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah ilaa ay bisha ka dhammaanayso. Muxuuna samaynayey? Nabiga buu la subcinayay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka buu nabiga la akhrinayay, nabiga buu Qur-aanka usoo bandhigayay oo kula subcinayay. Nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil la kulmo oo khayrka u degdegi jiray oona kaga degdeg badnaa dabeel la diray, dabeesha oo aad ku soconaysa xataa nabiga ayaa khayrka ugu degdeg badnaa. Xadiiska waa xadiis saxiix, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Aadaabta soonka uu leey waxaa ka mid, walaalayaal, hadday dhacdo qof inuu ku caayo, ku aflagaadeeyo ama uu kula dagaalamo, maxaa dhehaysaa? Qof baa waxaa dhici karta qofkii soonaa inuu caayo ama uu aflagaadeeyo amaba uu la dagaalamaba. Waxaa u habboon qofka sooman inuu ka fogaado, ka dheeraado xumaato oo dhan, midda muuqato iyo midda qarsoon. Horaan waxaan usoo sheegnay markaan kasoo hadlay maraatibu siyaami, soonka heerarka uu kala joogaayo, khatarta ay leedahay qofka muslimka ah inuu ka soomo waxyaabihii Ilaahay u baneeyey subxaana wa tacaala oona ku dhaco waxyaabaha xaaraanta ah. Waxaa khatar ah oo qofka muslim iska ilaali la doonaya waxa weeyaan inuu ka soomo waxyaabihii u bannaanaa oona ka soomin waxyaabihii ka xaaraanta ahaa. Mathalan, waxaad ka soontay raashiin aad cunto, biyo aad cabto, xaaskaada oo la kulanto. Waxaadna ka soomin xaaraantii awalba ka xaaraanta aheedoo xantii iyo iskudirkii iyo beentii iyo maxaan ku yidhahdaa dacaayadii, wax kastoo xumaato ahoo yacni maaragta la sameeya. Shay xalaal haddaad ka soontay, shay xaaraan aad ka soomin, arrintaa iyada waa ayaan daro in la iska ilaaliya baa la doonaya. Ma fiicna marka qofka sooman inuu aflagaada la yimaado, buuq inuu la yimaado, inuu jahli uu sameeyo. Hadday dhacay marka qof inuu caayana, wuxuu dhihi: aniga waan soomanahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal, fain shaatamahu axadun aw qaatala falyaqul innii saa'im. Hadduu qofkiin sooman yahay, afxumo yuu la imaanin, buuq yuu la imaanin, jahli yuu samaynin iyo xumaato. Hadday dhacdo qof inuu caayo ama uu la dagaalamo, ha ku yidhaahdo: innii saa'imun, aniga waan soomanahay, aniga waan soomanahee iga fow inuu yidhahdo baa la rabaa. Xadiiska waa saxiix, Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Aadaabta soonka waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, hadday dhacdo qofkoo sooman in raashin loogu yeero. Mathalan, waxaa dhici karto in adigu sooman tahay, raashin baa lagugu yeeray, maxaad dhehaysaa? Aniga waan soomanahay baad dhehaysaa. Soonkaas ahana soon farad ah ama soon sunno ah. Ramadaan inta lagu guda jira qof raashin kugu yeeraa ma jiro. Adoo lagu ogyahay inaad kamid tahay dadka soomaya, cid ku dhehaysa kaali raashin cun Ramadaan dhexdiisa maba jiraba. Has ahaatee haddii adigoo sooman lagugu yeero raashiin, soonkaa farad ha noqdo ama ha noqdo soon sunno eh, waxaad dhehaysaa: Aniga waan soomanahay. Waxaadna u ducaynaysaa qofkii raashinka bixinayay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin wahuwa saa'imun falyaqul innii saa'im. Qofkiin haddii raashin loogu yeero asiga oo sooman, ha yidhahda anigu waan soomanahay. Xadiiska waa saxiix, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Sidoo kale rasuulka alayhi salatu slam wuxuu yidhi: idaa duciya axadukum falyajib. Qofkii haddii loo yeero ha ajiibo. Fa in kaana saa'iman falyusalli. Haddii uu sooman yahay dadka ha u duceeya. Wain kaana mufdiran falyadcam. Haddii uu afursan yahayna raashinkaa ka cuno. Micnaheed waxa weeyaan, haddii aad sooman tahay dadkii baad u ducaynaysaa oo raashinka bixinayay. Haddii aan soonaynana raashinkii dhinac baad ka cunaysaa. Saa darteed marka walaale, waxaa wanaagsan marka aadaabtaas iyo aadaab fara badan uu leeyahay soonka ee in la ilaaliyo insha Allahu tacaala. Sunnooyinka soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah qiyaamu Ramadaan ama taraawiix loo yaqaano. Idan muxaadada midda xitaa uu hadli doonaa biidni Illahi tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.